Subax wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah qodobada ku dhagaysan doontaan warka. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku wajahan dalka Masar. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya shil gaari oo ka dhacay duleedka Boorame. Booliiska gobolka Banaadir oo sheegay in ay toogteen xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada Puntland oo howlgal gaar ah ka fuliya deegaano ku yaala dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Laamaha amniga dowlad deegaanka oo sheegay inay soo afjareen weerarkii ururka Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan subaxnimadan saaxiibayaal. WHO oo ku dhawaaqday xaalad caafimaad oo degdeg ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan, waa 24-ka Julaay 2022, waa subaxnimo Axada. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ah ayaa idiin warami doona saaxiibayaal ee warkii iyo faahfaahsan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa in ka badan 4 saacadood hawada ka maqnaa isgaarsiinta, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Saaka waa berigii hore ayay dib usoo laabatay adeegyadii isgaarsiinta ee magaalada Beledweyne. Shirkadaha Hormuud, Somtel iyo sidoo kale shirkada kale ee lagu magacaabo Somnet ayaa xalay mar qura markaasi hawada ka wada baxay dhammaantood, saacaddu markay ahayd 8-dii fiidnimo iyo dhowr daqiiqo. Saaka waa berigii hore ayay dib usoo laabteen. Dadka ku sugan magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Buulobarde ayaana dhibaatooyin kala duwan waxay ku qabeen maqnaashiyaha adeegan shirkadaha ay bixiyaan ee Somtel, Hormuud iyo sidoo kale Somnet. Dhibaatada ugu badan oo ay dadka reer Beledweyne ay xalay la kulmayeen ayaana waxay ka mid ahayd in magaalada intooda badan markaasi goobihii ganacsiga ay wada xirmeen, maadaama markaasi dadka noloshooda intooda badan ay ku wada tiirsan tahay adeegan ay isticmaalaan oo ku saabsan EVC Plus iyo sidoo kale adeegan e dahab oo ah markaasi ay labada shirkadood ee Hormuud iyo sidoo kale Somtel bay bixiyaan. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar oo kasoo baxay maamulada shirkadahan oo ay kaga hadlayaan maqnaashaha adeegyadan, maadaama markaasi intooda badan ay dhibaatooyin kala duwan ay ku qabeen shacabka ku nool magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Bulaburde.
Mahadsanid Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta galaya safarkii toddobaad ee dalka dibaddiisa ah tan iyo markii la doortay 15-kii Mey ee sanadkii 2022, isagoo uu ku wajahan maanta dalka Masar. Madaxweynaha ayaa shalay dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu dalka Tanzania uga qayb galay shirka ururka dalalka Bariga Afrika ee ka dhacayay dalkaasi. Madaxweynaha oo martiqaad ka helay dowladda Masar markii la doortay ayaa la filayaa in uu kulan uu la qaato madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdulfataax Zizi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dalkaasi ah, isaga oo kala hadli doono arrimo ku saabsan hagaajinta xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Dowladda Masar oo ka mid ah dalalka Carabeed ayaa xiriirkooda uu xumaa dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo sanadihii ugu dambeeyay aysan dhex marin wax wada shaqeysi ah ama sidoo kale wada shaqeyn ah. Sidoo kale dowladda Masar ayaa xilligan waxa uu khilaaf xoogan uu la xiriiray webiga Niil uu kala dhexeeyay dowladda Itoobiya oo diris la ah Soomaaliya, islamarkaana ciidamo fara badan oo ku howlgala magaca howlgalka ATMIS ay ka joogaan ama sidoo kale ay ka joogaan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa aada u batay safarada uu ku tagayo dalalka dibaddiisa, isagoo horey u sheegay in uu doonayo hagaajinta xiriirka Soomaaliya ay la leedahay caalamka.
Kuwaas oo qaarkood la xumeeyay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, sida la sheegay. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan booliiska gobolka Banaadir oo sheegay inay dileen xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciidamadooda oo howlgalla roonda ka wada xaafad ka tirsan degmada Hilawa ee gobolka Banaadir ay toogasho ku dileen xubin ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo doonayay inuu ciidamada weeraro. War ka soo baxay booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu xusay in si kedis ah ula kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weer u qorsheynayay ciidamada howlgalka ku jiray, waxaana wararka ay Hiiraan Weyn heshay sheegayaan in falka toogashada ah uu ka dhacay agagaarka Baar Jowhar ee xaafadda Suuqa Xoolaha. Abbaaro 8-dii fiidnimo, ciidanka booliiska oo roondo ku maraya xaafadaha degmada Hilawa ayaa toogasho ku dilay mid ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab kadib markii ay si kedis ah ula kulmeen maleeshiyaad hubeysan oo gaadmo ku hayay ciidanka roondada, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliiska. Xaafadaha degmooyinka Hilawa, Yaaqshida oo ka mid ah xaafadaha ugu amniga xun magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro ay Al-Shabaab xilliyada habeenkii ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin degmooyinkaasi.
Laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan ciidamada daraawiishta kuwa BSF iyo BMBMF, ayaa howlgallo gaar ah oo ka dhana ururka Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano ku yaala dhulka buuraleyda ah ee silsilada Golis ee gobolka Bari. Ujeedkan howlgalkan ayaa ahaa, saraakiisha hogaaminaysay waxay ku sheegeen inuu ahaa sida dhulka buuraleyda loogaga saari lahaa kooxda ururka Al-Shabaab oo aada u xoogan, islamarkaana marka qaar weerar kasoo ama sidoo kale ay kasoo qaadaan halkaasi. Taliyaha aagga silsilada ee Golis ee ciidanka difaaca Puntland, Gaashaanle Sare Siciid Nuur Shire, ayaa sheegay in ciidamada howlgalkan ay kula wareegeen dhammaan fariisamihii Al-Shabaab ee buuraleyda Golis kadib markii isaga tageen Al-Shabaab, sida uu sheegay. Waxaana uu hadalkiisa uu inta uu ku taray taliyaha in ujeedkan ay sii wad ama sidoo kale hadalkiisa uu intaa uu ku daray in ciidamada difaaca Puntland howlgalkan ay ku qabteen raashin noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale daawooyin ay isticmaalayeen Al-Shabaab, islamarkaana howlgalkan ay sii wadi doonaan. Maamulka Puntland ayaa dagaal adag kula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, kuwaas oo mararka qaar weerar toos ah iyo sidoo kale qaraxyo ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka ama sidoo kale Puntland. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan shil gaari oo ka dhacay duleedka Boorame ee gobolka Awdal ee Somaliland. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa geeriyootay, sideed kalena waa ay dhaawacmeen kadib shil gaari oo habeenkii xali ahaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Dila oo hoostaga magaalada Boroma ee gobolka Awdal ee deegaanada Somaliland. Shilka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca iska rogaha ah iyo sidoo kale gaari bas ah oo marayay deegaanka Dila, waxaana dadka ku dhintay shirka iyo kuwa ku dhaawacmayba la geeyay isbitaalka magaalada Boroma ee xarunta gobolka Awdal ee deegaanada Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada loo yaqaanay iyo sidoo kale dadweyne fara badan ayaa tagay halka uu shirka ka dhacay, iyagoona gurmad u sameeyey dadka shirka ku waxyeeloobay, sida ay sheegeen dad goob joog yaala. Sawira laga soo qaaday goobta uu shirka ka dhacay ayaa muujinaya labada gaari oo gaariga baska ah oo laamiga uu ka baxay, islamarkaana burbur xoogan uu soo gaaray gaariga kale ee nooca raaxada ah, islamarkaana dad fara badan oo halkaasi gurmud u sameynaya ayaa laga arkayay sawiro laga soo qaaday goobta uu shirka ka dhacay. Shirarka gaari ayaa aada ugu badatay jidadka ku yaala deegaanada Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland.
Waxaana darawalada qaarkood ay sheegayaan in ay aada u wacan tahay waddooyinka qaarkood inaysan burburka soo gaaray ay sabab u tahay shilalka ka dhaca, halka dadka qaar inay ku eedeynayaan darawalada oo gawaarida u wada si xawaaro sare ah. Somaliland waxa ay sheegtay inay wax ka qaban doonto shilalka kusoo batay deegaanadeeda oo dhowr mar sababay dhimasho iyo dhaawac dad rayid ah.
War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka Dowlad Deegaanka Soomaalida ayaa lagu faahfaahiyey dagaal qaatay muddo 4 maalin ah oo ciidamada dowladda ama sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ay la galeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeedkan oo aada u dheer ayaa lagu sheegay in 4 maalin lasoo afjaray kadib weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey iyaga oo doonayay in ay sii galaan deegaano ku yaalo deegaanka Oromada, sida lagu sheegay warkan kasoo baxay dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale laamaha amniga dowlad deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen in ka badan 100 xubnood, sidoo kalena ay ku gubeen 13 gaari oo ay wateen. Waxaana war-saxaafadeedkan sida uu qornaa: Waxaa lasoo afjaray kooxdii Shabaabka ahayd ee afarta maalin duulaanka kusoo qaaday aagga Ato ee soo gashay gobolka Afdheer, kadib markii ciidamada xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ku hareereeyeen aaggaasi, waxaana la laayay dhammaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Kooxda Al-Shabaab ayaa ujeedkoodu iyo sidoo kale damacoodu uu ahaa in ay galaan deegaanka Oromiya iyo sidoo kale iyaga oo raba inay sii maraan degmada Ceelkari oo ay ku biiraan ama sidoo kale oo ay ku biiriyaan kooxaha Al-Shabaab, sida lagu yiri warkan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyaga oo gaarin halkii ay u socdeen ayaa waxaa laga gubay 13 baabuur oo ay wateen. Waxaa laga qabtay dhammaan hub, isgaarsiin iyo sidoo kale abibkii ay wateen. Howlgalkan ay ciidamada xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qaatay 3 maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida lagu yiri warkan. Guushan ay gaareen ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo in lasoo afjaro howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab waxa ay qeyb libaax ay ka qaadatay ama ka qaatay shacabka deegaanka Soomaalida oo ciidamada xoogga gaarka ah garab ay istaagayay heerkii ugu sarreeyeen u muujinaya, iyaga oo u deeqayay ama ugu deeqayay raashin kala duwan, xoolaha nool, cabitaano iyo sidoo kale lacag, iyo sidoo kale in ay dhiig u shubaan shacabka dadkaasi ama sidoo kale shacabka halkaasi ku dhaqan. Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Beledweyne ayuun idinkaga imaanaya saaxiibayaal. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon ayaa noqonaya subaxnimadan. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo caafimaad, taasoo la xiriirta faafidda xawliga ah ee cudurka furuqa daanyeerka marka la eego kiiskan iyo sidoo kale dalalka lagu arkay. In ka badan 16,000 oo keys ayaa lagu arkay 75 dal, sida uu sheegay agaasimaha guud ee WHO. Isaga oo sii hadlayay waxa uu sheegay in xanuunkan furuq daanyeerka ama sidoo kale furuqa daanyeerka ay ilaa iyo hadda ay u geeriyoodeen shan ruuxa. Digniintan ay soo saartay hay-adda WHO ayaa timid markii uu dhammaaday kulankii labaad oo ay yeesheen guddiga gurmadka degdega ah ee WHO ee u qaabilsan ama sidoo kale ku saabsanaa cudurkaasi. War wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray waad kala socoteen qeybaha kala duwan ee warbaahinta subaxnimadan. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idiin warramaya saaxiibayaal. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.